Dhallinyaradii habeen dhaweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhalinyaro wax kor u dhaafa ayaa dhintay, mid 30 sano gaara ma jirto. Yacni wax aad iyo aad u foolxun. Aniga maanta waxaa madaxa iigu xiran mara cad, waxaa xirta maanta 6 saac iyo bar, waxayna ii xirnaan doontaa ilaa iyo intii la joojinayo in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo. Mar kasta waxaan dhahnaa shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa kan sameeyey. Waa in la ogaadaa shabaabka naftirkiisa yaa u fududeeyay howluhu qabtay. Muhiim jiddan waa in la ogaado. Iyo dhallinyaradii wax soo baratay oo lagu soo tacab iyo tirbeele, maalinba in qayb la cunaayo ayagoo magacyo kala duwan loo adeegsanayo, aad iyo aadaa uga xunnahay. Haddaa iska indhatirna waxa waddanka ka socdo, micnaheeda waxaa iska indhatirnay annaga is indhatirnay, macnaha waa qof naftiisa iska indhatiraayo. Waxaa u tacsiyeynayaa, aad iyo aadna aa uga xunnahay dadkii ay kaga geeriyoodeen musiibadii aadka u xumeyd oo habeen hore ka dhacday Beach Lido, yacni maxaa la dhihi jiray, xeebta ay ka dhacday. Yani waxaa u tacsiyeynaynaa eheladooda, waxaana ka xunnahay, aad iyo aadna aan uga xunnahay dhibaatadii gaartay dhallinyaradii Soomaaliyeed. Runtii ma dhihi karno yacni waxa lala dagaalamayo iyo waxa la bahalkiyeenayo iyo waxa aadka loo bahdilayo waxay tahay waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaa rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku bogaagsanaato, inay ogaato, yacni inay ku dhiirato waxa lala dagaalamayo waa annaga, qof kale looma ay socdo. Waxaana aad iyo aad uga xunnahay dadkii habeen hore meeshaas ku nafwaayey. Waxaan u ducaynaynaa oo maxaa la dhihi jiray Ilaahay caafimaad uga baryaynaa dadka dhaawacyada ah. Ilaahay waxaa leenahay ha u boogadhayo. Intaas kadib waxaan rabaa anoo ku hadlaaya afka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa ku sugan gobolka Banaadir, in ay berri isugu soo baxaan hadduu Ilaahay dhaho meeshii musiibada iyo dhibka ay ka dhacday xeebta Liido, taas oo aan ku muujinayna shucuurteena in aan ka xunnahay wixii shalay soo gaaray dadka. Waxaana aad iyo aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aan leeyahay inaan ka xumahay dadkii meeshaas ku nafwaayey iyo kuwii ku dhaawacmaybo. Intaa markii laga soo gudbo, Soomaalida waxaa la rabaa maalinba inaan meel ka gudubno, inaan maalinba stage ka gudubno. Haddaa iska indhatirna waxa waddanka ka socdo, micnaheeda waxaa iska indhatirnay annaga is indhatirnay, macnaha waa qof naftiisa iska indhatiraayo. Waxaa ogtihiin Soomaalida 75% dhalinyaro waay. Dhallinyaradii habeen dhaweed dhimatay waxaa lagu leeyahay 80 dhalinyaro wax kor u dhaafa ayaa dhintay, mid 30 sano gaara ma jirto. Yacni wax aad iyo aad u foolxun waaye. Wixii berri lagu taamayay, dadkii berri lagu taamayay inay waddankan wax ka noqdaan ay wax ku ahaayeen, iyo dhallinyaradii wax soo baratay oo lagu soo tacab iyo tirbeele, maalinba in qayb la cunaayo ayagoo magacyo kala duwan loo adeegsanayo, aad iyo aadaa uga xunnahay. Teeda kaleeto, mar kasta waxaan dhahnaa shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa waxaa sameeyey, shabaabaa kan sameeyey. Waa in la ogaadaa shabaabka naftirkiisa yaa u fududeeyay howluhu qabtay. Muhiim jiddan waa in la ogaada. Maalin kasta waxbaa la sameeyey, waa laga gudbayaa. Dadka naga dhinta way noo xisaabsan yihiin. Aniga maanta waxaa madaxa iigu xiran mara cad, waxaa xirta maanta 6 saac iyo bar, waxayna ii xirnaan doontaa ilaa iyo intii la joojinayo in dhiig Soomaaliyeed la daadiyo. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.